Hawiyaana, Hawiyaana, war Hawiye waxba ku dheefimay, waxaan ku dheefayna lama arko. Daaroodka aan taageerno oo xilka qabsado, Raxanweynta aan taageerno, beelaha Soomaaliyeed aan dhexgalno, ummadaha kaloo ka tirado aan abaabulno. Hawiye wax nooguma yaallo.
Waxaa weeye waa mid ka mid ah salaadiinta beelaha Hawiye. Dee sideedaba qofka markii uu xaqiiqada uu soo taabto waxbuu ogaanayaa. Tani markii ay burburtay dowladdii dhexe, waad ogeedeen oo jabhado iskaashada markaan ayaa waddanka ayaa burburiyey. Jabhadihii kadibna waddanka dowlado yar yare ayaa soo maray. Dowladihii marka dowladda ugu dambeysay waxay dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo oo wax badanna dowladnimo u eg keentay, nidaamyo badan oo mataqaanay aad loogu diirsaday mataqaanaa keentay, oo ay ka mid ahaayeen in ciidanka la diiwaan geliyey, sharafta ciidanka, karaamada waddanka, wax badan la soo celiyey. Khaladaad badanna mataqaanaa way jireen. Marka hadda suldaanka wuxuu leeyahay markuu arkay Xasan qaabku wax u wado, dowladnimadii meeshuu la aaday, uu marin habaabiyey oo xaaladdu adkaatay, wuxuu yidhi: ilma adeerayaalow, nimankan Daaroodka ah iyo Digil Mirifle ee Raxweynta aan taageerno. Inagu dowladnimo iyo sistamkeedii waxbaa naga khaldan oo howlo kaleyna ku jirnaa. Wuu sii wadi doonaa marka howlo badan buu ka hadli doonaa. Horta aan daawano falanqeynta, waan isku soo laaban doonaa.
Waxaan leenahay doorashada yaa nagala badinin, aan hor kacno, aan daba kacno, aan haddee yeelno. Yaad dooran rabtaa marka? Yaad rabtaa inay soo baxaan? Dadka dhan cadow way u arkaan dowladda, madaxtooyada ka bilow, baarlamaanka ku-xeji,
Sax.
Gudoomiyaha la joogo, kulliga hoteelada aad aa loogu caraysan yahay, ayaday ku taagan yihiin waa col maha fadhiya.
Kow.
Allah wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, inagoo nabad qabna isu keena keenay, danaheenana ka hadlayna. Allahaasaa mahad iskale awalan. Mahadnaqa Alle kadib, waxaa dhammaan mahadsan dadka goobtan isugu yimiday, gogashaan cidda dhigtay ee soo abaabushay iyo dadka ka soo qayb galaba. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Intaas kadib, hadal aad u fara badan ma raba inaan sheego, maxaa yeelay goobaha cabashada iyo dadka hadda halkan ka hadlay oo dhibaatada badan soo maray lama socone, waa maqli jiray uun keliya. Mar haddaan marka xoogaalnimadu aad iigu yar tahay, hadalkaygu inuu gaaban yahaan isku dayaa, laakiin hal shay aan fahmayaaho, waxaan fahmayaa oo la isku raacay in dulmi jiro oo dadkani ay dulman yihiin, beeshaan inay dulman tahay.
Sax.
Waa la isku raacsan yahaa taas.
Aada weyn.
Laba arrimoodaa marka ka fikrid u baahan. Dulmiga horta intou nooga socdaa?
Haye.
Kow, sababtiisa yaa iskale?
In la ogaado wey.
Sideese uga bixi karnaa marka uga hortegi karnaa dulmigan hadda shiiqu halkan ka dhawaajinayo oo uu lahaa dulmiga qofku uu naftiisa dulmiyo waa qayb dulmiga ka mid ah.
Sax.
Idan marka hore marka dulmiga haystoon ka cabanayno waa midkii annagu aan nafteenna dulmina awalan.
Kow.
Ka fiirsi la'aan dowlad Soomaaliya waddankan ka dhisneed, dadku isaga nabad qabo, ummadaha dowladdaas ku hoos noola beeshaan dadka ugu sharafta iyo karaamada badanay ka mid aheed. Waxay naga qabta iyadoon la aragneen duulaan Hawiye layraa soo horkacnay, ma ogtahay, 90 meeshuu ku idlaadana waa taad ogeydeen, iyo cidda mira ka guratay iyo cidda ku faa'iiday iyo cidda ku khasaartay.
Aada weyn. Si fiican.
Waxaa ka dhashay dulmiga maanta aan ka cabanayno.
Xaqiiq.
Idan mar horay ahayd marka inaan inta aragno dulmigaas aan iska xirnoon, owdno, meel uga soo wada jeesanno, uusan danteenna wadin ee aan owdnay ahayd, ma ogtahay?
Aada weyn.
Lama yeelin, waa uun la dabata isagii aan u kooban karaynaa ilaa hadda, weli waa isagii aan hor soconnaa.
Haye.
Haddaan wax isu qarin, hadda waxaan arkaya iyadoo la leeyahay dadka Inta dadku wax soo hadal qaadaan ha sheegin, ha sheegin, kor u sheegin. Dad naga mid han ka cabanaynaa, waxaan la diidaynaa hadda inaan kor Aan kor u sheegnona hebel dulmiga dadka nagu wadow ka mid yahay, hebel dadka dulmiga nagu wadow ka mid yahay, hebelow ehelkaa anaa dulmiga naga jooj inaan sheegna xoogaa Ha soo hadal qaad, soo hadal qaad dada lalahay hadda.
In la sheego. Ka daa. Lama rabo.
Walaalayaalo, qoftana dulmee oo annaga nafteenna dulmiga dhexdeena aan isku inta iska joojinno, hadduu mid guud yahay, hadduu mid gaara yahay, iska wacyigelino oo midka shaksigaa gacanta ka qabanno oo midka guud iska celino oo meel ka soo wada jeesano, hal qofoo noo imaan kara lama arko, wallaahi bilaahi tal ah. Haa. Marka waxaad yeelaysiin ilaa hadda 90-ga iyo hadda inta ka dhaxaysaan waxaan dabada ka riixaynaa ninkina dili lahaayeen faraqa ku sidanaa asan kobaha u tolaynaa. Haa. Hadda waxaan leenahay doorashada yaa nagala badinin, aan hor kacno, aan daba kacno, aan haddee yeelno. Yaad dooran rabtaa marka? Yaad rabtaa inay soo baxaan?
Sax.
Yah, walaalayaal, xildhibaanadii aawe, saraakiishii aawe, saraakiil xigeenka aawe, Hay'adaha dowladda dadka ku jira aawe oo naga mid ah hal gabaraamaha laga sheega hayda iyadana u sacbiseena, lamana hubo inaad tarka dambe aad hadda xildhibaanka kusoo celin doontaana, lama hubo iyada xataa lama hubo.
Aaway moogi.
Dadka dhan cadow way u arkaan dowladda, madaxtooyada ka bilow, baarlamaanka ku-xeji, gudoomiyaha la joogo, kulliga hoteelada aad aa loogu caraysan yahay, iyaday ku taagan yihiin waa col maa fadhiya. Day iska aamusto ilaa lushkeeda wax ka qaadeena guryo inay dhisa lehed waa hubaa. Yah.
Hada
Ma la hubaa marka haddana xilka kusoo celin kartiin? Waa maya, sacab wax tari maayo. Marka walaalayaal, dulmiga annagaa nafteenna u ka socdaa. Anugu cod dheeran ku sheega, ama ha la jaro ama ha la inkiro ama ha la dheereeyo, dulmiga annagaa nafteenna ku wadna. Waxaan ugu wadnaa hawiyaana, hawiyaana, hawiyaana. War hawiya waxba ku dheefi mayn, waxaan ku dheefayna lama arko. Daaroodka aan taageerno oo xilka qabsado, raxanweynta aan taageerno, meelaha Soomaaliyeed aan dhexgalno, ummadaha kaloo ka tirabaan abaabulno. Hawiye wax nooguma yaallo.
Waxaa weeye hadal cad wey hadalka asaga ah. Qofka in mataqaanaa waaqaca uu waajahana wax aada u wanaagsan weeye oo naftiisana wax badan ka bedelaya, in khaladaadka dhacay dib loo saxana wax aada u wanaagsan weeye. Magaalada Muqdisho dulmi badan baa ka jira, nin kasta mataqaanaa waa ogyahay. Dowladii soo marayna dulmiyo badan bay ka geysteen. Dulmigana in la caddeeyo lama doonayo, in la daaha la saaro ayaa la doonaya. Sida odayga uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi dad baan ka caawinaynaa oo na dulmiyey, hadda ma rabna inaan sheegno oo waxaa laleeyahay sheegina, dulmiga waa laga cabanaya. Marka sheegan haddii boogta aan la dhayin oo aan laga dhihi jirin oo mataqaana aan si fiican loo waxaynin oo maasha iyo madaxa aan laga saarin, ma bogsanayso. Haddii korka saa looga sasalaaxo, weligeed ma bogsanayso. Marka Soomaali ilaa runta isku sheegto, waxaa weeye xaaladda aan ku jirno weligeed mataqana waan ku jiraynaa.